Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Digniin waaye. Waxaan rabaa digniintan inaan u diro dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Qaahiro, rag iyo dumar anigoon u kala qaadayn. Waxaan idin sheegaa, waxaa jirto khatar, khatar, khatar cadiim ah. Horta mid waxaan idin xasuusinaa, risqan Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa bixiyo, qofkuu doonana siiyo, qofkuu doonana ku imtixaano oo fiiriyo inuu ku sabraayo iyo in kale, isagoo Rabbi wax walba u kala cad yihiin. Kan la siiyana imtixaanay ku tahay, kan aan la siininna imtixaanay ku tahay. Horta inaan lagu qanco Ilaahi subxaana wa tacaala, yacni qadartiisa iyo imtixaanaadka uuna marsiinayo. Waxaadna ogaataa, haddaa mar lixdaada lixaad qabtid, caafimaadkaaga qabtid, Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad ku siiyey, inaad tahay qofka ugu qanisan ee dunida oo waxba aanan ka dhinayn inaad tahay. Duluucda hadalkayga aan usoo noqdo. Wiilasha iyo gabdhaha magaalada jooga ee ku cusub ee meeshaan u yimid in ay helaan nolol ka gedisan tii marka hore ay ku noolaayeen, ay u arkayeen meeshaan inay tahay meeshii ay kaga gudbi kareen caqabadaha nolosha. Waxaad ogaataan oon idin sheegaa, baahida yaa laydinkaga faa'iidaysanin, daruufta yaa laydinkaga faa'iidaysanin, oo daruuftaas waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala kaa bixin kara. Maanta wax kale oo kaa bixin kara ma lahan. Waxaa dhacday qolo waxaa joogto rag iyo dumar leh oon Ilaahay ka cabsanaynin oo damiir ku jirin, islaamnimadooda xataa shaki ku gelinaysa mararka qaar, oo dulaaliin ah. Dulaaliinta kala fiican, hadduu qofka dulaal kale wax kale kaa dulaalahaa, laakiin nafsadaada qofka kaa dulaalo, wallaahi bilaahi tallahi inuusan ahayn nin xataa wax un wanaag loo xojin karo ama lagu tilmaami karo. Gabar Soomaaliyeed, magaceedu ma rabo inaan soo qaato, oo Qaahiro joogto, baa nin dulaal ah oo dameer ah oo damiir lahayn gabadhaasuu ku qalqaalinayay in, maxaa la dhihi jiray, kilideeda iibsato oy lacag fiican qaadato si ay ugu gadato leen. Laakiin waa qaa'in Ilaahay aanan ka cabsanaynin, raba inuu asagu noolaado, gabadha miskiinta ahna dilo. Wallaahi aad baan ooga naxay, wadnaha i gariiray. Waxaan ka soo qaaday gabaraa anigu dhalay ama gabar ila dhalatay. Waxaan marka idin sheegaa, dhallinyarooy, daruufta meel walbay ka jirta adduunka. Keliya Qaahiro kama jirto, shaqala-aantu Qaahiro keli kama jirto, nolosha adag Qaahiro keli kama jirto. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kaga gudbi karta adigoo laba rakac sunaha dukada, salaatuleyl Ilaahay usoo istaaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana weydiista in uu ku siiyo shaqo aada noloshaada ku maaraysatid. Haddaad weyso shaqo iyo wax walba aada weyso, koob biyaa cab, laba rakac duko, Ilaahay subxaana wa tacaala ku qanac. Ha yeelina baahida iyo daruufta yaa laydinkaga faa'iidaysan. Qof ma jiro yacni necab inuu isagu nolosha horumar ka sameeya, taajir noqdo. Kan ku dhahaya isaga kelidaada iibi oo, maxaa la dhihi jiray, leen ku gado, isaga muu ku gato inkaar qabaha Ilaahay iimaankaa ka qaadee. Marka ha yeelina, Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusnaada. Ha ogolaanina in qof bili-aadin ahi uu inta ku yimaado kugu qalqaaliyo kelidaada iibi, hal xabo aad horumar ku samaysid. Wax horumara kuma samaynaysid. Ha ka yeelin. Isagaa iibsan lahaa kelidiisa oo isagaa, maxaa la dhihi jiray, noqon lahaa, ii sheeg, taajir. Waayo adiga taada uu kugu qalqaalina, asaga tiisa ugu jirtaa. Waxaad ogaanaysaa, wiilow ama gabaray, haddii daruuftaasi lagaaga faa'iidaysto oo nin dulaal ah kuu qurqurxiyo, kuu macaaneeyo, kelidaada iyo nafsadaadaba inaad weynaysid, aadan soo noqonaynin. Haddaad isdhehaysay lacagta waad ku baxaysaa, aakhiraad aadaysaa, adigaa isdila, Ilaahay agtiisana waa lagu weydinaa. Waxaan digniin marka u dirayaa ragga iyo dumarka ee dadka daruufeysan magaaladan jooga, ee ayagu magaaladan shaqo-la-aanta ku heeso, dhib in ku filan ayagu heystaa. Ha laga daayo dulaalnimada ah in qofkaanu kelidiisa lagu qalqaaliyo. Waxyaabo kalaa jira halkan aan kaga sheegaynin oo gabdhaha iyo wiilasha meeshaan joogo laga dhaadhicinaya lacag baad ka samaynaysaa meel hebel. Cid aadan garanayninna meel ha u raacin. Markaad qofka meel u raacaysid, qofka video la gal, qofka dadka kula degan videoga u reeb. Waxaa dhahdaa videogan waa kaas. Ha aaminin cidna, xataa anigaas ay aaminin, anaa kuu sheegaya. Waayo wallaahi caawa aad baan ooga naxay oo bilaahi oo tallahaya. Waxaan u maleeyey in anigu qisadaasu ay toos ii taabatay oo walaashay ku dhacday ama gabara anigu dhalay ku dhacday. Marka waxaan idin sheegaa, Ka digtoonaada qofka magaalada hore u joogay iyo adiga waxba idinma dheero. Rabbi xaggiisana cibaadada ayaad ku kala saraysiin darajada. Risiqana Rabbi kuuma la-ah, wuu ku siinaa, laakiin yaan lagugu qalqaalinin kilidaada iibi leen aad ku gadatid noloshu aad samaysid horumar. Wallaahi god buu kuu wadaa, garac garac dhalay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ha looga cabsado. Gabadhaasna Ilaahayna wuu ogyahay, anna waan ogahay. Haddii ay dhacdo in aad ku samaysid handadaad iyo wax, ogow qoraaladaada iyo lambarkaaga waa lahayaa. Waxbaha qofkan ha ku xadgudbin, adigan Ilaahay oga toobadkeen, ummadda Ilahayna ka leexa. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo. Annagoo dhan waxaan nahay, waan gafnaa, waan ku dhacnaa, weli waxaan nahay dad mar walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu isaga maanta u gartay oo weliba haddana uu noo siiyey fursado nololeed, caafimaad, weliba dadaala uu noo yiri, mar walbaba inaan waxaan jecel lahay ka tallaabsano Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan isaga ku xirnaano, arsaaqadana meel aysan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay mar walbo, yani ii dhawow, ii soo dhawow, i caabud, i bari, kaa ajiibe. Yani intaas oo dhan waxaa lagu leeyahay arsaaqadaada xalaasha saad u heshid. Arrintan maalin weyta dalka Kenya, weliba caasimadda dalka Nairobi, waxa weye dalka Kenya, caasimadda Nairobi, waxaan arkaya arrimo noocan oo kale ah in gabdho iyo wiilal shirkado ama shabakado u yimid si body partska qofka inta ugu qaalisan keliyaha ay kamid tahay, maadaama haddii la yidhaha qofka wadnaha mise beerka lagaa bixinaa, ma yeelaya qofka, waayo halkaas wuxuu ka wataa hal shay. Laakiin markay timaado keliyaha labuu ka wataa. Waxaa laleeyahay kili gado, ku bax, $100,000 ku hel, meesha harta ku tag adduunka. Berri marka adina lacag kaa shaqaysatana kili kalaa gadanaysaa. Shaqada aad ku shaqaysanaysay waxaad ku marayso ka hor soo lama raba kelidaada, ilan keliyahan wuxuu Ilaahay laba xaba kaaga dhigay, balance-ka aday saxaysaa oo waxa weeye inaadan dhinac u liicin. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof straight ah. Ilahay subxaana watacaala wuu ka baaraandegay qofka markuu abuurayay, markuu annagana abuurayay, Ilahay subxaana watacaala wuu ka baaraandegay si qofka uusan u noqonin qof hal meel u badan. Waad aragteen qof maanta kilila mise keliyaha la markii waxaa weeye gabdhihii Soomaaliyeed oo weliba waxaa weye duceysnaa, markii aabbayaalkooda la dhahay mise hooyayaalkood, kuwo badan waxaa aragteen keliya u bixinaya. Adinka marka sababta keenayso inaad kelidaada gadda maanta kulle ani ma aqaano. Horta handadaad wax laha ma jirto. Reer Qaahira mideeda kale waxaan arkaya dad comment hadda muuqaalkan markii aan Facebook aan arkaya aad loo wareejinaya ilaa TikToka, dad baa waxaan arkaya soo qorayaan qabiil hebel Hawiyaa u badan, yani Qaahiro waxa weye iyagaana yani waxa weeye waxa meesha hadeertaan keliyaha gadgadanaya, wax dad noocaa soo qorqoray. Waxaa laga hadlayaa bini aadnimo, lagama hadlayo qabiil. Waxaa laga hadlayaa in dadka Soomaaliyeed la badbaadiyo, weliba loo sheego war yani waxa weye in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilahay subxaana watacaala ha ka quursanin. Ilahay waa intaad gacmaha ka horsanayso bilniya aad u dhahayso keli Ilahi subxaana watacaala waxaan cuno ma haysto, quraac ma haysti, qado ma haysti, casho ma haysti, intaad qof aad u sheega leed Ilahay hoos fadhiiso. Mise dadku waxay u maleeyaan in Ilaahay la ag fadhiisto oo la weydiisto oo la yidhahdo Ilaahayow guri kira ma haysti, Ilaahayow cunto aan cuno ma haysti, inaad tiraahdo Ilahay aad ku tiraahdo wax xun bay kula tahay malaha. Waxaan leeyahay Ilahay subxaana watacaala hanoo gargaaro. Horto meel walboon joogno iyo si walboon nahay, Ilahay subxaana watacaala mar walba Ilahay asaana kafaalo qaaday, isaga aan u dhowaano. Caabudaad midii yani waxa ugu sarreysay, yani waxa adiicu Allaha wa adiicu rasuul samayn. Yani Ilahay subxaana watacaala haddaan adeecno oo u hogaansano isaga oo Rasulka sal slam sunnooyinkiisa raacno, isagana waxa weeye aan ku daba xiranno, waxba nagama hadlaawayo oo wallahi oo waabila waxba nagama hadlaawayo. Marka waxaan leeyahay Ilahay subxaana watacaala hanoo gargaaro ummadda reer Qaahirana. Kolley fariintan aniga hadeertaan baraha bulshada aad wareegeysay waa idinla wadaagay muuqaalka intaan kusoo ameeraya inta midkii xukumi doona muuqaalka meel rugaasi.